Iyada oo maalmihii ugu dambeysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal laga dareemayay biyola'aan baahsan, taasi oo haysata dadka iyo duunyada, ayaa waxaa arrintaasi maanta ka hadlay, islamarkaasina ayse soo taraysay cabashada dadka ee ku aadan dhinaca biyaha, ayaa waxaa arrintaasi maanta si wada jira uga hadlay meerka magaalada Boorama oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal iyo shirkadda gacanta ku haysa biyaha magaalada Boorama ee Shaaba. Waxaana ay mas-uuliyiintani isla qaateen inay jiraan biyola'aan baahsan, taasi oo la rabo in laga gurmado. Waxaana isla maanta la hadlay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Awdal isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, Injineer Maxamed Cumar Dhimbiil, meerka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, maareeyaha shirkadda adeega biyaha ee Shaaba Profesor Cabdiraxmaan Cige iyo Korreyn Maxamed Nuur Faaye. Waxaana hadaladooda ka mid ah:
Waxa dhacday ceelasha siday istaa u kordhayeen, innagana biyaheennu ceelashii aan soo kordhayeen halkaas sare ayay kordhayeen. 10 mitir baa markaan xeshiinuhu qoday biyaha way soo dhacayeen. Waa adiga arkaya, waa adiga arkaya, sanadba sanad ka dambeeyay soo dhacayeen. Waxa dhacday halkaa markaan joogno sanadkaas ceel baan soo xidhiidhinay, isla ceelkii dhicitaankii buu bilaabay, uu soo dhacay. Waxa dhacday markaan halkaa joogno inaan ceel kala xidhiidhino, kaasina waxa dhacday isaguna inuu dhicitaankii bilaabo.
In ceelasha ay hoos u socdaan qayladhaan baan dhiibnay. Qayladhaantii waxay keentay in nin maaragtay khabiiro lasoo diro. Ninkiina arrintayadii uu yidhaahdo haddii aan dadaal laga gelin, haddaan dadaal laga gelin Boorama 5 bilood, 5 sannadood gudaheed way biyobeelaysaa.
Mustaqbal leh ayuu heli lahayd. Marka waxaan u sheegaynaa, haddii aan wakiil ka ahay wasaaraddii khayraadka biyaha, in ceelkaas si deg dega loo soo xidhi doono, in dadaalkaa kale ee dheerna muxuu ahaa la geli doono. Dadweynaha jahawareerka ku dhacay iyo bisha Ramadaan oo bishii la cibaadaysan lahaa ee la nasan lahaa, in biyo dhaamis iyo sharikaan laysla daba wareego, Ilaahay baa inaga soo furi doonaa.
Qancin lahayn. Waxaan uu sheegaynaa maanta inay keentay cimiladu, ay keentay ama duruufi ay keentay ama biyihii oo fogaaday oo cimiladu ku laatay ee aanay Shaaba keenin, ayna akrinayn dadaalkeedii iyo maxaanku idhaa waxaynay noo sharaxdeen sidii loo dadaalayay, hadday wasaarad tahay iyo hadday tahay maxaanku idhaa Shaababa.
Baaxaddii shalay ma laha, tiradii dadka ee shalay ma laha. Waxa weeyaan wax walba uu saddex jirbaamay. Maanta waxaad ogtihiin idinkoo bahda saxaafadda ah ama bulshada qaybaheeduba waxay ogyihiin in ay magaalada saddexaad ee Soomaaliya waddankii laisku odhan jiray ay tahay. Taasina waxa weeyaan number of population iyo distanceka ballaadhay ee magaalada.
Waxaan ognahay xalay toole 12-ka habeenimo inay halkaa, maxaan ku dhahdaa, bahda Shaaba iyo xildhibaanaduba ay fadhiyeen. Danta ay u fadhiyeenna may ahayn dan iyaga u gaareen, waxay ahayd si ummadda ay ugu talinayeen sidii biyo loogu heli lahaa.
Shirkaddan waxaa loo soo qaataa tusaale Geeska Afrika nacam biyaha sida ummadda u gaadhsiisay, tusaale loo soo qaata. Hadday de masiibo dabiiciihi timiday inaan canaanamana ma ahayn, sideen uga galgalanaaba inoo tahay. Kuwa markaa suuqa fadhiyeen iyagu ummadda waxba aanu soo wadinna waa kuwa borobogaar soo fidinaya. Waa ciddii ummadda ka naxaysa sida labadaa inaan ha yeesho oo hantidooda ha u horto. Been ayaan la isku sheegin. Ninka ummaddan u naxayaa hantida isagoo hayo waa inuu u huraa.
Si kastaba ha ahaatee, biyo yaraantani baahsan ee soo waajahday bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay bilaabantay bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Waxaana xusid mudan in dadku bisha barakaysan ee Rabadaan aanay qaadi karayn biyo yaraanta ka jirta magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.